Waxa aan ku dukanay masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waa maalin weyn, waa maalin ciida. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa masaajidka Isbahaysiga u yimid si ay ugu ogaan salaadii ciidda. Carruur, haween iyo dad waaweyn ayaa isugu yimaaday si ay salaadda ciidda halkaasi ugu ogaan. Kadib salaadda ayaan aragtidooda weydiinay sida ay maanta u tahay, halka ay ku ciidaysanayaan, cidda ay salaamayaan iyo sidoo kale waxa ay rajaynayaan ama u qorshaysan in ay maanta qabtaan. Soo dhowow, adigoo magacaada ku bilaabay, maxaa ku qorshaysan maanta? Halkee ka soo ciidaystay? Yaana halkan ka salaamaysaa?
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad aan u faraxsanaa. Horta iidaan horta farxadeeda horta mala soo koobi karo. Inta waxaan ka salaamaya hooyaday macaaneeda oo iiga fog ah, laakiin maasha Allah iidaan mujeedaa, laakiin wax iga farxad badan ma lahan wallahi. Iidayaasha kale waa iga duwan tahay, alxamdulilah. Haddaa cimriga dheer haddaa kusoo gaar mujeedaa, soonkaan soonkiis kalena Ilaahay aan gaarsiinaa. Haddana inta waxaan ka salaamaya hooyaday macaaneed iyo walaasheeda.
Ciidda maanta waa ciid wanaagsan. Axmed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhalinyarada ku nool ee magaalada Beled Xaawo oo weliba isboortska ah. Waa salaamantihiin. Ciid, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maanta ciid fiican baan ku iiday, maasha Allah. Masaajidka Isbahaysigaa kusoo tukaday, alxamdulilah. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma arkin.
Marka maxaa ku qorshaysan maanta inaad samaysid?
Waxaa ii qorshaysan inaan munaasabadda iidda dalxiis iyo waxaan aado, waqti aan qaato, asxaabtayda aan la qaato. Taasaa ii qorshaysan.
Ciidan maxay ciidihii hore kaaga bedelan tahay?
Waa wallahi wax badan ay iga bedelanta, wax aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin iga bedelanta.
TV marka hore waa idin salaamay. Magacaygu waa Yuusuf. Waxaan leeyahay marka hore ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caam wa antum bikhayr. Mahad oo dhan horta Allah bay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Ramadaantii iyo wanaaggii badnaa aan soo soonnay Ilaahayna ka aqbalo. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan ciid wanaagsan. Si sharaf leh oo qurux badan baan maanta ku ciidnay masaajidka Isbahaysiga. Madaxweynihii qaranka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii baarlamaanka nala ciideen. Si qurux badan baan u ciidnay oo damaashaada oo farxad ku jirto, alxamdulilah.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku ciiday caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Waxaan leeyahay dhammaan islaamka, muslimiinta, Soomaalida, reer Puntland, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin weyn, waa maalin muslimka iyo Soomaalida ku weyn, waa maalin midnimo, wadajir iyo jacayl. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka saa'ir alacmaal. Horumar iyo barwaaqo inii rajeynayaa, waana mahadsantihiin. Dabcan waa ciidulfidri. Marka maanta laga kaalayo lixdii shawaala la gelaa. Waxaa maanta ii qorshaysan qaraabo salaan, asxaab salaan iyo inaan hadda aan jaanis u helo xeebtii Liido iyo meelaha dalxiiska ee caasimadda sida Daarusalaam oo kale, Aljasiira oo kale, inaan dalxiis u aado. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir oo loo yaqaano Samiir. So maanta waxaan kusoo ciidanay masaajidka Isbahaysiga. Marka waxaa rabnaa inaa magaalada indhaha usii qaybinaa rabnaa. Waxaa noo ballansan hilib iyo aa noo ballansan hadduu Ilaah yiraahdo. 30 beriyaa lasoo soomanaa. Cibaadada Ilaah wuxuu noogu ikhtitaamay si wanaagsan. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo haddii wixii ka dambeeyo afka waa la furay, qof walba meeshii uu awood u leeyahay inuu ka cuno ka cuna. Anagana waxaa aadi rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo hadda makhaayad. Caafimaad ku soonteen insha Allah, caafimaadna ku afura. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, hooyo Ardo, iyo dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, gaar ahaan dadka isla shaqeyno, dadkaa saaxiibaan nahay iyo wixii magaalada iga yaqaano dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa magacaygu waa Maxamed Cabdixamiid Warsame uma nadar alayguna naasaa. Dhammaan guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Caafimaad ku ciida, farxad ku ciida, amniya iimaan Ilaahay ha idin siiyo. Intaas waa in duco. Waxaa igu tiriyaa salaamaysaa. Waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamayaa hooyaday qaali ah, hooyaday Faadumo Jaamac Cismaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed, faamilkayga, walaalahay, qaraabada, ehelka, dhammaan kolley Soomaaliya o dhan waxaan u malaynayaa ehel ay leeyihiin oo aad baan wada salaamaya. Farxadkooda ciidaan dhahayaa. Maasha Allah, masaajidka weyn oo isbahaysigaan kusoo tukannay, kusoo ciidnay, si farxad baan ugu soo ciidnay. Magaalada dhan waa laga ciiday si midaysan oo guul iyo gobonnimo ah. Haddana insha Allah meel halkaanaan rabnaa inaan hilib iyo wasladu doonno. Hadday rabtaa waan raaci karnaa. Soo dhowow, waana mahadsantihin walaal.
Bismillah, waa mahadsantihiin. Horta magacayga waa Cabdifataax, waxaan ku magac dheer Ojana Bro. Horta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan si amni leh oo markaa baraaro leh oo inaan kusoo wada ciisanay oo markaan kusoo dukanay masaajidka Isbahaysiga. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa in marka aan ciidda dambe aan ku gaari doono baraaro iyo barwaaqo, insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Sacdiyo, sidoo kale aabbahay Cilmi. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan markaa aan uga duceynaya waxay tahay waddankeenna oo xaalad markaa kala duwan ku sugan, Ilaahay nabad maaragta nooga dhigo, amnigana Ilaahay noo siyaadiyo. Hadda si amni lahan marka aan kusoo ciidaysanay oo aan kusoo dukanay.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan adduunka, daafaca adduunka ka joogaan, waan salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabad ku ciida. Waxaan ku ciiday magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Isbahaysiga oo madaxweyne qarankuna uu ku tukanayey. Alxamdulilaah, nabad baan nahay, si qurux badan ayay ciidan u dhacday, aad iyo aad bana loo wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ehelkaygii oo dhan. Waxaan ka salaamaya marka ugu horeysa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay meel kastay adduunka kala joogaanba iyo ummadda islaamka oo dhanba, dhammaantoodba waan salaamaya. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay, insha Allah.
Maanta xaggee ku qorshaysan inaad waqti ku qaadato?
Maanta aniga waa nin shaqaystaan ah, waa xamaalish tegaya, waa shaqaysanaya. Waa ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed hadday faraxsantayna farxaddayda waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Salaamantiin dhammaantiin, ciid wanaagsan. Mustafa Cali Roble waa magacayga. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Hilwaay, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantood. Ciiddan ciiddeeda kale basbas iyo barwaaqo, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, inta waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiyadda Soomaaliyeed. Aan la qaybsanaya farxadda ciidda, gaar ahaan walaalahey, adeeraday, dhammaan ehlada, insha Allah. Ciid mubaarak aan leeyahay dhammaantood. Waxaa ii qorshaysan inaan sawiro soo galo, damaashaad, farxadda ciidda aan la qaybsado familiga dhammaantood, insha Allah. Hadduu Ilaahay waa maadaama.
Magacayga waa Caamir Cabdullahi Cabdiwahaab. Waxaan halkaa ka salaamayaa familkayga dhammaan, gaar ahaan hooyadeeda lagu magacaabo Xabiib Maxamed Ilowle. Yacni hadda waxaa yani ii qorsheysan hadda waxaa kusoo degmada Howlwadaag, masaajidkan oo Isbeysiga kusoo tukanay. Hadda waxaa ii balansan hilib cuno leh. Wallahi soonkan horta wax soo sameyn Ilaah naga aqbalo. Dhammaan Soomaalida waxaa leeyahay anta caam bikulli khayr, ciid wanaagsan leeyahay.
Waa dhowahay. Awalan magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdi, kaasoo ku dhashtay magaalada Jowhar. Horta halkan waxaa ka salaamayaa, salaan kale ilaab ugu diraya waalidiinteeda, khaasatan hooyaday macaan Faadumo Maxamed Mahdi. Dhanka kalena waxaa salaan guud u marsiinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay horta salaanta islaamka marsiinaya, assalaamu calaykum. Tan lamaadna waa maanta waa maalin ciid. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan. Okay, tan kale horta ciidan iyo ciidihii hore horta waxyaabo ay ku kala duwan yihiin baa jiro. Horta ciidan waxaan ku ciideysanayaa caasimadii capital city of Somalia, Muqdisho ku ciideysanayaa ciidan. Waayo anigoo ka socdo maanta, anigoo ku hadlaya xataa hadho magacayga iyo dhammaan magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya magacayga iyo dhammaan magaca gobolka ka imaaday Hirshabeelle guud ahaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Maxamed Shariif waaye. Meeshan waxaa salaan ugu diraa saaxiibkayga Ilyaas Haajir Hawda. Saaxib, intaa ka salaaman tahay, waa baxda Xamar, waa baxda, anagaa inta ku iidaysanoono, iiddaan intaa kugu dhaaftay. Waxaa kale ka salaamaa waalidiinteeda kulli, intii dibad iyo bannaan, intii wax jiro iyo gudaha fahanti. Waxaa ku iidaysanaynaa masaajidkan Isbahaysiga kusoo dukanay yaa. Waxaanu ku iidaysanaynaa dabka Xamar, waa nabad, alxamdulilah. Meeshaan aan ku baashaalaynaa. Aad iyo aad. Su'aalo kale iweydiiyo.
Bisha barakeysan ee Ramadaan aan soo soonnay maanta kulley waqtiga qaadan rabtaa ilaa dhankee ka timaaday, maadaama halkan masaajidka Isbahaysi soo dugsho tagtay, ilaa degmadee ka timid, maantana maxaa kuu qorshaysan?
Hor degmada Holwadaagaa ka yimid. Ana horta maanta wax iga qorshaysan wax cunow. Bil dhanaa soo soonnaa, bil dhan wax cunowa iga qorshaysan. Dabkaana deganahay, insha Allah. Iiddaan iiddeeda kale khayr Ilaah nagu gaarsiiyo. Farxaddaan waxaa la qaybsanaynaa intii wada intii muslin eh. Waa soo dhawaadana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabaas Maxamed Shariif. Ciid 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 wanaagsan kulli. Waxaa meeshaan ka salaamaya saaxiibkayga Caamir, walaalkayga Madow. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid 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 mubaarak, iska soo dhiibay, maasha Allah.
Maanta waa soo ciidaystay, halkee ilaa dhankee ka imaaday?
Wallahi ilaa iyo debkaa ka imaada saaxib, insha Allah.
Bishii Ramadaan soo dhammaatay, ka waran marka maanta ciidiya in la qaato waqti aad rajaynaysaa?
Wallaahi in lasoo baashaal familka iyo dadkaas inaa waqti la qaato, kadibna magaalka kale ayo qorshaysan. Adi meelahan beeraha iyo meelahaas iyo inaad tagtago, kadibna gurigeyga soo noqdaa jift.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacii intaa ku bilaabay Cabdiqafaar Sheekh Maxamed Weliye. Waxaa ka soo ciidayaa degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raadeelka, xaafadda loo. Waana ku faraxsanahay inaa maanta masaajid Isbahaysiga aan ku dukado. Halkan waxaan kula iidayaa saaxiibadii oo rag waaweyn ay ka salaabaa oo ay kamid yihiin Liibaan Maxamed JR iyo Anas. Waxaa rajaynayaa maanta inta ka dhiman inaa meelo badan sii tagna insha Allah. Soonkii iyo cibaadada aan soo samaynan Ilaah naga aqbalo.
Wallaahi horta Ramadaanka Ilaaha naga aqbalo. Waxaa waaye 30 maalin oo nadiif ayaa soo soonay. Dad qaarna kama faa'iideysan, aad iyo aad ugu xumahay. 30 maalin lasoo dhaaf inay ka faa'iideysan waayaan. Alxamdulilah, anaga dad ka faa'iideysta ku jirna. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa inuu soonka 30-ka maalin aan soo soonnay iyo cibaadadaa soo sameyno Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan meeshaan ummad Soomaaliya ugu hambalyeynayaa, khaasatan familigeyga insha Allah.
Masaajidka Isbahaysiga hortiisaan ku iidaynaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali ha guulaysato, ha guulaysato. Soonkan soonkiisa Allahna gaarsiiyo. Ilaahayow waxaan ka baran Ilaahu inuu soonkan soonkiisa Ilaahayna gaarsiiyo. Maanta waa u jeedin meeshaan ku iidaynaa, nabadda say u fiican tahay, maasha Allah. Nabadda waa kaas, waa u jeedaa muslimkaad lama tahay, waa kaas, waa iidaynaa meel walba muslimiinta. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, muslimiinta kor Allah ka dhigo, maasha Allah. Yaa maxaan ku soo iidaystay masaajidka Isbahaysiga aan ku soo iidaystay maanta, maasha Allah, waa faraxsanahay wallaahi bilaahi tallaahi.
Maxaa kuu qorshaysan maanta inaad samaysid?
Maanta wallaahi waxaa ii qorshaysan hilib iyo bariis inaan cuno. Maasha Allah, maasha Allah, hilib iyo bariis inaan cuno. Waddankana waxaan ugu duceynayaa Ilaahay inuu nabadna siiyo, nabad, nabad aan u duceynaa. Ilaahu nabadna sii, Ilaahu nabadna sii. Calanka farxad keliya waay, lacagna hato ma rabo. Kan haddaan haysto ani lacag ma rabo, kan haddaan haysto mo nabadaan jecelahay, nabadaan jecelahay, kan nabadaan jecelahay, ani nabadaan rabaa. Nabaddaas haddaan helo lacag Allah i siinayo, Allah i siinayo, lacag Allahan ka rabaa.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya Soomaaliya oo dhan, waa wada salaamaya maanta. Oytin horta faraha keliya annagoo maanta Isbahaysiga ku iidayno, maasha Allah. Dhallinyaradeenna Allah noo badiyo, Allah noo dhaafo, adowga Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryay maslaxa cadila Ilaahu inuu na siiyo, Ilaahu maslaxa cadila Ilaahu na siiyo. Soonkan soonkiisa Ilaahu na gaarsiiyo. Dhallinyaradeenna waa kana wax aroosay rabaan, waa kuwan, waa wada yaryarin kulli, hadday wada dhasheen maal ubug waay, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadday iskalmiliyaan oo islaayaan oo isdhameeyaan, wallaahi waa laga rooya. Naaga aroos, guryaha dhista, ubax, maasha Allah, ubax, maasha Allah. Yaa dhalinyarada waa kaas, ganacsi ha la siiyo oo shaqa ha la siiyo, shaqa abuur ha la siiyo oo shaqa abuur ha la siiyo dhalinyarada. Horta shaqada waa kaas, way u labasiyin maanta, ay u farxayaan, anna waan ku faraxsanahay wallaahi bilaahi. Dhalinyarada maanta reen reen waaye horta dhalinyarada, maasha Allah, cadowga Allah ka qabto. Naagaha laba labo u aroosa, laba labo, laba labo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aa idin leeyahay, maasha Allah, guuleysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula caam antum bikheer, taqabal Allah mina wa minkum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxaa Cabdi. Maasha Allah, maanta salaada ciidda aad ba maxaan ku rahdaa dhalinyarada badan oo asxaabteeda isla tukanay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maxaan ku rahdaa in maxaa la dhahaa magaaladii oo nabada aan ku wada soo tukanay si nabada. Waxaana leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan ciid wanaagsan, ku ciida farxad iyo reereyn, bashbash iyo barwaaqo. Marka halkan waxaan ka salaamaya faamilkeyga, maxaa kale meel walbay joogaan, dibad dal iyo dibadba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kula caam antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum. Wallahi maanta waxaa ii qorshaysan, hadda waxaa isla asxaabteeda usii socdaa oo meel aan ku wada ballansannahay inaan ku wada quraacno, maxaan ku rahdaa aanan ku wada caweyno, ku wada baashaalno, kadibna maxaan ku rahdaa guryaha xaafadeen aan kala aadno insha Allah.
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Sadi Maxamed Cabdiraxmaan Turki. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda CC. Waxaa maantay salaada ciid aan ku soognay masjidka weyn ee Isbaheysiga. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak calayna wa calaykum ayaa leeyahay. Sidoo kale maantay way ka duwan tahay ciidihii hore, dadku aad ay iskugu marxabeynayaan iyagoo soo soonaaya muddo 30 beriya, iyagoo soo soonaya haddana maantay qalbidii isku furayaan, iskuna hambaleynayaan, iyagoona isku hambaleynaya in ciidan ciideed kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo rareyn iyo bashbash.
Sidoo kale meel walba ay joogaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa aabihii Suudi Maxamed Xiirey, hooyadii Maryan Cabdulle, eedadii Muraayo Axmed iyo dhammaan reer Suudi. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa heer Maxamed Xiirey, waxaa leeyahay iyagana ciid wanaagsan. Sidoo kale halkan waxaa ka salaamaya ardayda jaamacadda SIU iskala soo qaajibinay, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaa halkaas qaas ugu salaamayaa xaaskayga Caashe Cabdisaaq Maxamed, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaa ii qorshaysan inaan asxaabteyda iyo familkii aan waqti la qaato iyo meelaha dalxiiska inaan tago. Adinkana waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Aamin. Waxaa kasoo ciidaystay degmada Dharkeenley, Madiino. Waxaa uu soo ciidaystay masaajidka Isbaheysiga Islaamka. Insha Allah maanta waxaad rajaynayaa inaan farxadda ciidda la wadaago muslimiinta dhammaan, asxaabta, walaalahayga, familkayga, insha Allah.
Maxaa ku qorshaysan maanta?
Walaa waxaa ii qorshaysan farxadda ciidda inaa dadka badan la wadaago, asxaabta, walaalaha.
Yaa salaamaysaa?
Walaa waxaa salaamayaa dhammaan asxaabta muslimiinta inta ciidda iyo walaalahayga. Hooyaday macaan aanaad u jeclaa waa salaamayaa. Hooyo macaan waxaa leeyahay farxad ku ciid, ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah, waxaa kasoo ciidaystay Madiino. Inaa ciidaysanaya kula caam wa antum bikhayr, kula caam wa antum bikhayr. Waa ciidaysanaya masaajid Isbaahaysigaa soo aaday, agtiisa aa joogaa inaan soo ciidaystay. Maasha Allah, asxaabta kulli waxaa salaamaya hooyaday macaan Nuurta Axmed Maxamed, aabaheyga, walaalaheyga, dhammaan familka, asxaabta kulli, kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Maanta maxaa ku qorshaysan inaad samaysid?
Maasha Allah, inaan ciidaysto oo asxaabta kulli aan isla wada ciidno, aan guryahood wada booqano insha Allah, kuwaas ayaan jeclahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ختم الله صيامكم وقيامكم وأسكنكم الجنة مع الرسول وجعل عيدكم فرحة وبهجة وابتسامة لا تزول. Aad iyo aad baa u salaamayaa dhalinyarada ku xidhan ee channelkan. Waxaa kusoo ciiday masaajidka Isbahaysiga. Waa first time ee Muqdisho ku ciido. I'm so very glad. Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Shucuurtayda maanta lama cabiri karayo. Ifan xitaa haddii la cabirayo, waxaan malaynayaa in qalabka lagu cabirayo oo kala jabi lahaa. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaan barta halka ka shaqeysa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka waa first time ku ciiday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Aad baan idin salaamayaa. Okay. Waxaan salaamayaa hooyaday Qamar Cilmi Cabdilaahi iyo aabbahay Maas Ciidahab. Kolley ma joogaan halka, waxay joogaan gobolka Awdal, gaar ahaan may Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay bal maanta sida ay u dukadeen, waxa u qorshaysan iyo waxa ay qaban doonaan, iyadoo xusud mudan tahay in maantu ay tahay maalinta 1da Shawaal oo ku beegan Ciidulfitriga, iyadoo bishii Ramadaan ee khayrka iyo barakadana ay soo dhammaatay. Sidoo kale dadka reer Muqdisho ayaa wajahaya caqabad daran, taasi oo ka dhalatay kadib markii habeenkii xalay ahaa uu roobka guga ka curtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waddooyinka waaweyna lagu arkayey in ay ceegaagaan biyo tiro beel ah, kaasi oo dhibaato ku keenay ama hakad ku keenay isku socodka dadka markaasi isku marxabeynaya ama tagaya markay isbooqanaya ama tagaya goobaha lagu dalxiiso. Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.